ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha sharafta leh golaha wakiilada, golaha garsoorka, golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, isimada, culimaaudiinka, qunsuliyadda Itoobiya, hay'adaha UNSOM iyo UNDP iyo SSF, ururada bulshada rayidka ah, ururka haweenka, ciidamada qalabka sida, sorry, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ahna senator hadda inagu matala aqalka sare ee dowladda federaalka, ururada bulshada, ururada haweenka, ciidamada qalabka sida, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb gashay, specially muslimiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn Ilaahay ayaa mahadleh inagu nimceeyey raxmaddiisa caamka ah. Waxaana Ilaahay inooga baryayaa inuu inoo siyaadiyo inagana aqbalo acmaashii saalixa ahayd ee aynu soo gudannay bishii barakaysnayd ee aynu soo dhaafnay ee Ramadaan. Mahad Eebbe kadib, waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabadda kala fadhiga 44aad ee golaha wakiilada Puntland. Xubnaha golaha wakiilada waxay muddo 2 bilood ah ku howlanaayeen oo hadda la soo dhaafay kormeero iyo safarro shaqo ay ugu baxeen deegaan doorashooyinkooda, si ay kormeero iyo safarro shaqo ay ugu baxeen si ay uga dhegaystaan dadweynaha una ogaadaan baahiyaha ay qabaan si wax looga qabto. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kala fadhiga 44aad ee golaha wakiiladu waa shaqo dastuuri ah oo uu goluhu ku gudan doono xilka iyo waajibaadka ku cad qodobka 64aad ee dastuurka. Waxaana horyaalla ajandayaal badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu u fududeeyo wixii danta dalku ku jirtana u waafajiyo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan cambaaraynayaa weeraradii qaawanaa iyo daandaansigii joogtada ah ee maamulka Somaliland ay ka geystaan gobollada Puntland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Waxayna dhowaan weerar ku soo qaadeen magaalada Yube. Waxaa kale oo ay ku soo duuleen magaalada Damalaxagare, iyadoo ujeedkoodu yahay inay ku carqaladeeyaan ardaydii u fadhiday imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland. Sidaa darteed waxaanu sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya inay dowladda Puntland u dulqaadan doonin xadgudubyada Somaliland, ayna difaacayso shacabkeeda iyo xuduudaheeda, wixii dhibaato ka dhalatana ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan maamulkaas. Waxaan ammaanaya mahadcelin u soo jeedinayaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan shacabka gobollada Sool iyo Sanaag, oo mar kasta u heelan isuna xil saara difaaca dalkooda, muujiyana dareenka ay ka qabaan cidda cadowga ku ah. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ee Somaliland, Cali Xuseen Soomaali, saraakiishii iyo ciidankii iyo xubno ka tirsanaa maamulka oo dhowaan iskood uga soo baxay nidaamkii qallafsanaa ee Somaliland, kuna soo noqday dadkoodii iyo dalkoodii, kadib markii ay qaadan waayeen nidaamka cunsuriyadda ah ee maamulkaasi ku dhisan yahay. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa inay cisi iyo sharaf ku soo dhoweeyaan cid kasta oo garata kana soo noqota afkaarta qaldan iyo dhibaatada Somaliland ay ku hayso dadkooda iyo dalkooda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Eebbe mahadii ha ka gaartee, sidaan wada ogsoonnahay waxaa gobollada Puntland ka da'ay roobabkii guga, waxayna saameyn ku yeesheen waddooyinkii Puntland, waddooyinkii oo idil, gaar ahaan waddooyinka laamiga ah Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, Laascaano iyo waddada jidcaddaha ah.
Ee Ceeldaahir Ceerigaabo. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland meel kastay joogaan iyo hay'adaha caalamiga ee ku shaqada leh arrimahaas inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddooyinka, lana shaqeeyaan guddiga qaran ee loo magacaabay. Waxaana guddiga uga mahad celinaynaa sida degdega ah ee ay arrintaas uga jawaabeen iyo shaqadii ay qabteen. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, aniga amniga iyo nabadgelyadu waa waajib dastuuri ah, xil ayaana ka saaran qof kasta oo muwaadin ah. Sidaa darteed waxaan bulshada iyo hay'adaha amniga ku boorinaynaa inay xil weyn iska saaraan sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga guud, loona xoojin lahaa wada shaqaynta shacabka iyo hay'adaha amniga. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan halkan ka cambaaraynayaa dhibaatada loo geysto haweenka sida dilka iyo kufsiga, arrintaas oo ah mid ka hor imaanaysa diinta Islaamka iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaalida lagu yiqiinay. Waxaana hay'adaha amniga iyo garsoorka waajib ku ah in cadaaladda la mariyo laguna fuliyo wixii ay mutaystaan cid kasta oo faldambiyeedyadaas gasha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si looga baxo dhibaatooyinka shaqola'aanta, tahriibka iyo hoosudhaca dhaqaale, dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay la timaaddo qorshe bulshada loogu jahaynayo wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga dhaqashada xoolaha, laguna abuurayo fursado shaqo si ay daayartu uga faa'iidaystaan, dalkoodana u aaminaan. Bulshaduna waa inay xukuumadda ku taageertaa dadaallada ay waddo oo ku aadan maalgashiga dibadeed iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, lana xoojiyo nidaamka isku tashiga ah ee Puntland ku soo caanamashay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Puntland muddadii ay jirtay waxaa dadaal, wakhti iyo dhaqaale gelisay waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Waxay sare u qaaday tayada maamulka iyo macallimiinta, waxayna dejisay manhaj midaynaya dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxay qaadaa imtixaan tayadiisu sarrayso oo si fiican loo dhowray. Golaha wakiiladuna wuxuu meel mariyey wixii xeerar ahaa ee la xidhiiray waxbarashada Puntland. Sidaas darteed Puntland marna oggolaan mayso in shaki la geliyo ama la carqaladeeyo waxbarashada ubadkooda. Waxaana u soo jeedinaynaa mas'uuliyiinta waxbarashada heer federaal inay dhowraan dastuurka iyo xeerarka waxbarashada. Waxaan la socodsiinaynaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland inaan qofna is-hortaagi karin xuquuqdooda dastuuriga ah, annagana ay waajib nagu tahay inaan difaacno. Waxaana ballan qaadaynaa inaad heshaan xaquuq kasta oo dastuurkiin siiyey. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey, waxaa lagama maarmaan ah in la dardargeliyo geedi socodka dib u eegista dastuurka oo wakhtigii loogu talagalay ay muddo yari ka harsan tahay. Golaha Wakiilada Puntland waxa uu qaybtiisa ka qaatay, si dhowna ula socday geedi socodka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka, waxayna mar kasta taladooda iyo aragtidooda u gudbiyaan guddiga dib u eegista dastuurka. Hase ahaatee waxaa muuqata in sidii loogu talagalay aan loo qaadan loona diiwaan gelin talooyinka bulshada iyo wakiiladooda. Sidaas awgeed waxaan guddiga dib u eegista dastuurka ka codsanaynaa inay tixgeliyaan wixii talooyin iyo aragti ah ee loo soo gudbiyo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo murwey, gebagabadii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan kula dardaarmaynaa inay xoojiyaan difaaca dalkooda iyo dadkooda, kana digtoonaadaan cadowga midabyada badan leh ee duulaanka ku ah dalkeenna. Waxaan ka codsanaynaa shacabka sharafta badan ee Puntland inay ilaashadaan midnimadooda, lana shaqeeyaan ciidamada dowladda, ku taageeraan howlaha ku aadan sugidda amniga, horumarka iyo xalinta khilaafaadka, meelna uga soo wada jeestaan wax kasta oo ka hor imaanaya danaha iyo maslaxadda ummadda. Waxaan rajaynaynaa inuu kala fadhigani noqdo mid midho dhal ah oo ajendayaasha golaha hor yaalla si wanaagsan looga doodo, go'aamo dhaxalgal ahna oo dalka iyo dadka anfacaana ka soo baxaan. Mudane madaxweyne, anigoo tix raacaya qodobka 80aad farqadiisa 12aad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan kugu soo dhoweynayaa si aad noogu furtid kala fadhigii 44aad ee golaha wakiilada. Ku soo dhowo, madaxweyne.